Runtii caawa aada iyo aad ay farxad nooga tahay shirkan qiimaha badan 5ta maalmood soo socday inaan kasoo qeyb galno. Runtii hadalkuma harsanaa meesha, waxtarkiis iyo muhiimadda uu leeyahay iyo ujeedada maaragtay loo asaasay aada iyo aad aan ugu farxsanahay. Sida la sheegay, wasiirka iyo tiimkiis runtii waxay jibiyeen record ay jibiyeen, sababtoo ah anigu haddaan Soomaali nahay, siyaasiinteena waxay u badan yihiin in dhammaantood inay aas-aas yihiin oo ayga bilaabeen inay sheegaan dadkii ka horreeyey iyo maaragtay waxyaalihii lasoo qabtay badanaa ma sheegaan. Taasna waxay ummadda dhexal siisay yacni weligeen kowla inaan joogno. Haddii adig kowla aada joogto, goorme 10 gaaraysa? Yacni waxaa la rabaa inaad sheegtid in hortaada la asaasay, ummad dad kale oo adiga kula mid ay soo shaqeeyeen oo wax soo gaars meelo soo gaarsiiyeen. Waad ogtihiin sidii hadda maaragtay mas-uuliyiinta hortay meesha ka hadlay sheegeen, muddadaan burburka ku jirnay, meeshii waxbarashadeeni iyo xaalkeen iyo tabarteen iyo qaabkan u yeelnay iyo maanta meesha joogno, inkastoo adduunyada markii loo fiiriyo weli wax badan noo harsan yihiin, alxamdulilah, meel Ilaahay loogu mahad celiyo ayaan joognaa. Marka in la xasuusto dadkii hortaada soo aas-aasay, barnaamijka meesha soo gaarsiiyey, in la xasuusto oo aad maaragtay qarinin aaday muhiim u tahay. Oo weliba uu casuumay maanta wasiiradii aan ognahay laga soo bilaabo Soomaga Aadan Maxamed Cali ilaa maaragtay toddobaatameyadii laga soo bilaabo sideetamadii, wasiirka waxbarashada soo ahaa ugu horreeyo, wasiirka hadda looga daray imtixaanka saaxiibkay Cabdullaahi iyo rag u dhexeeyey kulli inuu isu keeno. Horta wasiirka runtii aad aan ugu mahadcelinaya arrintaas. Marka anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, oo aniga kusama ma ihi, madaxweynaha markuu dalka ka maqan yahay ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka kusama noqonaya. Madaxweynaha dan qaran buu wadanka dhexdiis u joogaa, laakiin asigoo arrintan qadarinahayo, muhiimad ay leedahay og tahay, asiga shaksiyan ila soo hadlay, "Mudan guddoomiye, ka qaybgal shirkaas iyo mathal," asiga ayuu soo yidhi. Marka runtii waa arrin maaragtay ku dayasho leh, aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed ugu farxday arrintaas. Marka anigoo intaas dhan magacoodoo ku hadlaayana, mahad ballaaran baan usoo jeedinaya wasiirka iyo tiimkiis iyo intii soo asaastay macal guddiga qabanqaabada lagu daray. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta badan oo meesha fadhiya, runtii horeya loo sheegay communiquega meesha ka soo baxayna waxba ma reebin. Aniga haddaan ku biiriyo ra'yigayga dhinaca waxbarashada, waxyaalo badan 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 aanoo harsan. Waxaa ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed dhaqan waxaa jiray horey in dowladihii wax ka bedelaan loo baahanaa oo ummadda la hareeya jira. Maxaa ka mid ah? Mathalanba waxbarashada laba nooc waay. Mid tan haddaan u fadhino oo maadooyinka la akhristo, diini ha ahaato, maadi ha akhristo. Midna mid technication aho iyo farsamada gacanta la yidhaahdo. Tusaale ahaan markaa ka soo qaadid, laakiin waxaa jira dadkii horey oo reer guuro ah, reer baadiya u badnaa, maaragtay noo saleeyeen oo la rabo weliba maaragtay in wax laga bedelo, weliba wasaaradda inay wax ka bedesho iyo dhammaanta inay wax ka bedelaan. Maxay tahay? Waad aragteen dadkeeni waxaa dhaqan oo horey dalkan degay oo la aaminay oo jira oo bedel baahna. Maxaa ka mid ah? Dalka dadka farsamada bartay, mathalanba dadka beraha tuma, tusaale ka soo qaat, dadka baraha sameeyo. Haddii waagii hore markay bilaabeen dadka tumaasha la yidhaahdo, baraha sameeya, masaaraha iyo ambiyaasha noo yeelo, waxaa sameeya, haddii la buunbuuni lahaa, dadka ugu fiican loo aqoonsan lahaa oo yacni sancadooda garab istaagi lahaa, maanta baabuur iyo diyaarad ay samayn lahayn. Waxaa la yidhi weli intaas keliya loogama baharin, waxaa la yidhi hataa gabdhihiin ha guursanin, baray tumeen. Waa arrinta ugu xun waay oo bedelka u baahan. Dadka maanta baaburahooda iyo diyaaradahooda socdaan tumaashooda ay horumariyeen, anigu dadkii tumaasha noo bartay midkaan ka dhignay. Waa arrin u baahan waay Soomaaliya inay bedesho arrintaas. Haddana waxay kale ku tusinaysaa jaahilnimada. Waxaa ka mid ah reer baadinimada. Mathalan ba masaarta markii lasoo gooyo, kii duurka intuu aado geed soo gooyo oo daabka u sameeyo nasab waay, laakiin kibirtii la'aanteeda waxba la goyn karin u sameeyeyn midgaa laga dhigay. Waxyaalaha u baahan waaye, maxaa arrintaas kalafa in la isweydiiyo, Soomaaliya ay noqoto wax mustaqbalkeed iyo horumarkeed iyo inay adduunka la tartanto. Soomaaliya idaa afkeed iyo gacanteeda ku baabiisay arrintaas. Wasaaradda waxbarashada aniga waxaan ka rabnaa hadda sida waxbarashada loo abaabulay, dagaalkeed loo bilaabay.
In dhinaca farsamada la bilaabo. Waad ogtihiin hadda dhallinyaradeenii waxaad arkaysaa dad jaamacado ku wada baxay, wada baagamuundo ah, shaqaba u banaanayn, laakiin kuwii technication ka bartay kumaan kun oo farsamo ku shaqaynayso oo ajnabi ah ayaa Soomaaliya ku shaqaynaysa. Haddaad ogtihiin dhallinyaradan wada shaqa la'aanta ah, haddii dhinacaas maaragtay tacliinteeda la xoojin lahaa, kulli shaqay heli lahaayeen. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa, maadaama abaabul aada u fiican oo rajana geliyey runtii maaragtay ka muuqdo asiga iyo tiimkiisa ay u fakerayaan iyo intii horeyba tacliimta usoo wadiba, arrintaasna inaan xoogga saarno, dhinacaasna yani ay noqoto shaqo lagu faano, ayna noqonin shaqo laga faano. Taas la'aanteedan horumar bulshada ma gaari karto. Taasna waan ku dhiirigelinaya. Waxaa kale waxbarashada ayadana sal u ah waalidiinka. Waalidiinta iyo macallimiinta inay saaxiibo noqdaan waayo. Runtii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed waxaa qeyb weyn ku qaatay hooyooyinka iyo aabbayaasheeni, wax badan ay ka qaateen. Sida hadday la sheegahay, qishka hadda laga cabanayay iyo ilmaha dugsi diidka ah, waxaas oo dhan ayaga maaragtay u xilsaaran, waana dadaal badan ay sameeyeen, dhaqaalahooda dad badana dhaqaalahooda ku baxsaday. Taasna waxaa loo baahan yahay waalidiinku waa u mahadcelinaynaa in ay ka warqabaan ilmahoodii waxbarashadooda. Maanta dhibaatada dhan dalka ka taagan hadda horey loo sheegay dhinaca waxbarashada baahideeni oo la daboolina sabab u ah ilmahan hadda isqarxinaayo, intii been loo sheegay, diinta lagu khiyaameeyey, aqoontoodan yar tahay oo naftooda inay halligaan oo isqarxiyaan gaaray, aqoonta ku yar. Kuwa hadda la sheegahayay oo ciyaalka maaragtay ciyaal weerada loo bixiyey, aqoonta ku yar. Kuwii jididka dhooban oo koolada dhuuga saas oo kale, kuwa dadka jeebabkooda baara. Marka dhinacaas horta inaan xoogga saarno. Wasaaradda weli waxaan usoo jeedinayaa oo aan maaragtay kusii baraarujinaya, runtii dadaal fiican waa bilowdeen. Waxaa loo baahan yahay macal dugsiyada Qur'aan, tacliimaadka dalka lagu hayo, manhajka dalka yaalo, wasaaradda inay control gaar u yeelato waay. Waxyaalo badan oo waxaa jira ilmaha maskaxda lagu beerahayo oo dhibaatadan keenahayo, dad isku sheegaya inay macallimiin yihiin. Sanadkan waxaan aragnay qof dhakhtarnimo sheeganayo oo hadda markii la qabtayn intaasoo qofoodan duray anigaa dilayna leh, waa aragteena umalaynaya. Waxaa kale jira tacliinta dhexdeedana khiyaamooyin ilmaha loo qariyo oo la marin habaabiya ku dhex jirta ayadana. Taasna inay wasaaradda aada ugu taxdirto aada iyo aadaan usoo jeedinaya. Waxaan kale rabaa wasiir, adigoo aada u mahadsan adigo tiimkaaga. Annagu sanadkan waad ogtihiin baarlamaanka 11aad asigoo hal sano wax dhaman joogo, 12 sharci oo muhiim ah, hindise sharciyaado muhiim ah yuu ansixiyey, oo weliba qaarkooda 10 sannadood maaragtay baarlamaanada horyaaleen oo lagu dhici waayey. Intaas dadaal alxamdulilah runtii aadaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo baarlamaanka maaragtay iyo xukuumadda aydan ugu soo gudbisay. Waxyaalaha aada nooga yeer waxaa ka mid ah shuruucdii dhinaca waxbarashada, hal aan ansaxina ma jiro oo ku saabsan baarlamaanka la horkeenay. Macaali wasiir, dadaalkaaga waan kaaga mahadcelinayaa. Maadaama anagu system federaal aan u gudubnay, waxay u baahan tahay waxbarashada in shuruucda la sameeyo, hindi sharciyeedo ku saabsan qaabka waxbarashada oo federaalaysan, in xukuumadda soo gudbiso, wasaaraddaada soo gudbiso, xukuumadda soo marto, lanoo keeno. Taas waxay daaweyneysaa. Waad ogtihiin isqaqabsiyaa jiray. Wasiir Cabdulaahi Godax Baare markuu wasiirka ahaa, isteedada qaar iyo asiga murunka dhexmari jiray, waad ogtihiin. Welina waxyaalo badan siday u taagan yihiin. Dowlad goboleedka maxay leedahay? Ma dugsi sare, dugsi hoose may ku eg tahay? Dugsi sare may ku eg tahay? Maaragtay jaamacadaha, yacni manhajka dalka oo dhan waa isku mid, hal dalanahay. In dowlad yani wasaaradda hidaha iyo tacliinka saaran u xil saaran tahay lama diidana, laakiin curfigan baan iskaga dhaqana. Haddii maaragtay saas ahaan jirtay maahina, sharci noo yaalo dhab ah oo laga sameeyey, xukuumad soo gudbisay, baarlamaan ansixiyey oo waxbarasho ku saabsan weli ma haysano. Taasna waxaan rajaynayaa intuu mandatekan hadda socdo oo weliba ayadoo kalfadhida hadda soo socdo inaad maaragtay soo diyaarisaan ka xukuumad ahaan, adiga oo runtii sida mas-uuliyiinta hortayda hadlayn ay sheegeen takhasuska uu yahay waxbarashada, ayadoo dowlad jirinba soo waday, maanta ayadoo dowlad aan noqonay, shuruucdaas inaad maaragtay adiga taariikhdeed aad yeelato, adi tiimkaaga aad soo gudbisaan. Taas baan soo jeedinaya, waa arrin aada muhiim u ah taas. Marka anaguna insha Allahu waan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo arrimaha hortabinta u leh oo dalka maaragtay horumarkiisa ku saabsan baarlamaanka inuu meelmarina diyaara u nahay. Madanayaal iyo marwaayin, akhyaarta badan oo sharafta leh badan meesha fadhida, warka ma idinku fogeynayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa wasiirka iyo tiimkii siday usoo asaaseen siyaasiyiinteena hadda laga hadlayay oo xilalka hore soo qabtay oo ayaga inay Yacni isleeyihiin waxaan haddii adiga joogto waa dhammaystiri lahayday oo saas ku maqnaa oo dib looga yeerayn. Waxaan idinka codsanaynaa sidaad maaragtay saaxiibkeedi markuu hadlay u hadlay, idinka oo niyadsan wax allaale wixii aad waagi islahaydeen dhamaystir bay u baahan islahaydeen, wasiirkan xaddi halka noo haay ku kordhiya sidaasay idinku yeertay. Saas waa sidaas in la isu qiro, xaqiiqdii in la isu qiro qofkii kaa horreeyey maxaad igu kordhinaysaa aqoontaada, waa aragnimaada la is yidhaahdo, waa sharaf runtii aada muhiim u ah. Waa aniga waxyaalaha naga maqan ay ka mid tahay, waana ku dadaali doonaa insha Allahu. Qof kastoo xilhaayana khubradii ka horreysay badalaba aniga hadda guddoomiyihii golaha shacabkaan ahay, Jawaari awkal iyo khubradaba inaan la fadhiisto oo aan weydiiyo maxaa noo kordhinaysaa walaalow, shalay meel maxaa xaaf ku ahaa aqoontaadii maska inaan nidhaahno. Xaqiiqdii caafimaadkan waa ku jiraa, wax kala faa'iidaysan waa ku jiraa, dalkan waa ku horumarayaa. Weli hataa siyaasinta yacni isleh yacni maaragtay dowladaha hadda jira qadarin iyo kuma hayaan isleh, caafimaad ay u noqonaysaa dalkan, waxay u noqonaysaa isku xirkeeni, is-aaminaadeeni, in waxa lala wada leeyahay yay daliil u tahay taas. Marka sidaa daraaddeed arrimahaas aadaan u dhiirigelinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lugooyada ku noqotay, yacni horumarkeeda hortaagan, in Ilaahay naga qaado. Soon Ramadaana soo socda, aan isku niisamano, aan iscafino. Qof kastoo siyaasi ah ama waxgarad ah ama maaragtay yacni isleh waxaan iyo waxaan waa kordhin jirtay, waa kordhin lahayd, laakiin lagaama rabo, mas'uuliinta hadda joogta kuma rabaan ku jirtana, si niidsamaa waa idin baahan yahay, aqoonteena loo baahan yahay, maaragtay maskaxdiina loo baahan yahay. Soo dhowaada insha Allahu. Siduu maaragtay wasiirka yeelay dhammaantaanad waa ku dayn doonaa. Mas'uuliinta naga horreysa inaan ixtiraamno, sharafno, aqoontooda laga faa'iidaysan waa ku wada dadaali doonaa. Aad iyo aad umahadsan. Waxaan rabaa kale inaan ku daro wasiirka communication waxba lama dhaafin. Wasiirka waxaan rabaa, maadaama asaga dadkii soo saaray hormuud ka yahay, intii caaw inta lagu sheegay haddii la fuliyo waxbarashada waa ma harsana. Xafiiskaaga intaad dhigatid subaxa markaad soo toostib, maxaa kuu haray intii kuu qornaa, maxaa kuu qabsoomay, inaad xafiiskaad dhigatid, taasaan kuu soo jeedinaya. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shirkeena waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo barwaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum.